War degdega: Aadan Madoobe, hogaamiyihii sharci darrada lagu geeyey Baydhabo, ama Aadan Ansax sidaad u taqaanba, xaaladii ugu cakirneed ayaa ku qabsatay Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa caawo mar kale magaalada Baydhabo cashar lama ilaawaana ugu dhigay, haddii aad horay ogeeday, asigoo la wareegay page-kii Facebooka ee maamulka Koonfur Galbeed oo iska lahaa ee South West. Sidoo kale hadda waxa uu qarka u saaran yahay Lafta Gareen inuu gacanta ku dhigo guud ahaanba magaalada Baydhabo. Aadan Ansax meeshii sharci darrada uu ku tegey ee markii horeba hiilada lagu geeyey, maanta waxay qarka u saaran tahay ama caaw inay farihiisa ka baxdo. Lafta Gareen awood lama filaan ayay la soo baxeen asiga iyo ciidankiisa, waxaana Baydhabo laga soo warinayaa cabsi aan horay loogu arag. Xitaa intii uu dagaalka ka socday, cabsida caawa ka taagan Baydhabo ma aysan soo marin ayaa la leeyahay. Aadan Madoobe subaxdii intii uu waagu ka baryayo oo garoonka Shaati Guduud uu kasoo duulayo ayuu sugi layahay, habeenkuna waa uu ku dheeryahay. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa Aadan Madoobe Koonfur Galbeed sidii yareed ee fududeyd ee gacanta loogu geliyey, si kasii fudud ayaa gacantiisa looga bixinaya. Lafta Gareen maalinba maalinta ka dambeysa ayuu la soo baxayaa awood lama filaana. Page-ajkii iyo sidoo kale barihii bulshada ee maamulkii Koonfur Galbeed ee Aadan Ansax hadda sheeganaya inuu hogaaminayo ama uu mas-uul ka yahay waa la wareegay dhammaantood, asiga ayaa hadda gacanta ku haya. Warbixin xasaasiya oo ka imaanaysa Baydhabo, dagaal culus oo qarka loo saaran yahay, Aadan Madoobe oo qarka u saaran inuu soo cararo ayaan kugula wadaagayaa. Muuqaalkan like inoo saaro oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Lafta Gareen haddii aad taageersan tahay, muuqaalkan share dhe, meel fogna gaarsii oo saaxiibadaada la wadaag, sababtoo ah sharci darradii Lafta Gareen lagu diidanaa mid ka daran ayay la soo baxeen Aadan Ansax iyo xulafadiisa. Sidaa awgeed raalli lagama noqon karo in sharci darro la diido, sharci darro kalena la taageero. Adigu sidee baad u aragtaa doorashadii Baydhabo ka dhacday hal bil gudaheed ee midna Lafta Gareen qabsaday, midna Aadan Madoobe qabsaday? Tee sharci u ekeed, teese u dhaweyday inay sax tahay? Aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaag. Haddii aan ku bilowno maamulkii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminaya Aadan Ansax, godkii ugu weynaa ayuu ku dhacay. Barihiisii bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaqaynayay ninka maamuli waayey ayaa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo inka badan tubaneeye qabiil ay degan yihiin ayuu rabaa inuu maamulo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidankiisa ayaa rogaal celin ku sameeyey magaalada. Go'doon waaye, meel kasta lagama geli karo. Waxay halkaasi tegaya in ay diyaarad lagu geeya mooyaane, si kale laguma tegi kara magaalada. Qayb ka mida waxaa go'doomiyey argagixisada Al-Shabaab, qayb ka midana waxa uu go'doomiyey ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Halkaas ayay taagan tahay sheekadu. Waxay macluumaadka ka imaanaya Baydhabo ay sheegayaan in Aadan Madoobe iyo xulafadiisa ay wajahayaan ciqaab midii ugu adkeed. Dabcan marka la eego sidii yareed ee fududayd ee gacanta ugu galay maamulkan, waxa uu u muuqanayaa si ka xun ama si ihaana ah in gacantooda looga bixinayo. Markii hore waxay islahaayeen maamulkan idinkaa iskale, awoodiina ayaad ku qabsateen, si yaroo fudud ayaad ugu gaardin doonteen. Laakiin hadda waa laysaga daba tegay. Lafta Garan iyo ciidankiisa ayaana sameeyey rogaal celin. Dagaal toos ayaa dabcan qaybo ka mid a magaalada iyo duleedkaba ka soconaya. Sidoo kale wararka ka imaanaya Baydhabo waxay sheegayaan Aadan Madoobe madaxtooyada inuu caawa jiifan waaye. Sababta waxaa lagu sheegay subaxdii intuu kasoo cararo Baydhabo inuu sugi laaya. Waxayna xogtu sheegaysaa in xaaladii ugu cakirnid uu wajahaya ninka Lafta Gareen. Waxa uu qabsaday maalmo kooban, waxa uuna leeyahay Baydhabo waa qabsanaya, 6 saacadood ayaa laygaga saaray, weliba si sharci daraa. Aadan Madoobe waa inaan uga saara ayuu leeyahay 3 saac kala bar, sababtoo ah waxa uu leeyahay Aadan Madoobe anigoo jamhada ah ayaa intaas laygu saara, hadda aniguna waxaan ku saaraya Aadan Madoobe 3 saac ilaa iyo 2 saac. Taasi waxay ka dhigan tahay hadda Aadan Madoobe inuusan jiif u aalin, asiga iyo kooxdiisana ay wajahayaan xaaladii ugu cakirneed. Sida muuqanaysa kala argoosi iyo dagaal toos ayaa soconaya. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furinta uga baxay Aadan Ansax, waxa uuna u sheegay inuu loo baahan yahay inuu iska difaaco ninka la yidhahdo Aadan Madoobe, sababtoo ah ninka la yidhahdo Lafta Gareen aan idhaahde Sababtoo ah maamulkii ayaan kula qabanay, hogaamiye ayaan kaa dhignay, haddii aadan isdifaaci karin iskaga carar meesha, ayuu ku yidhi madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan xogta ku helnay, ilaa iyo iminka lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin xaaladdu waxay maraysaa meel karkara oo aan sahlanayn. Dhinacyada waxaa ka dhex qarxay xifaaltan iyo sidoo kale in mid walba oo ka mida uu sheegayo inay la wareegayaan maamulka. Boggii ayaa lala wareegay, sidoo kale barihii bulshada guud ahaanba Lafta Garan ayaa maamulaya. Xalayna asiga ayaa dadka Soomaaliyeed uga soo hambaliyeeyey 1da Luulyo, asigoo weliba sheegaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, hogaamin doona 5ta sane ee soo aadan, welibana sharciya. Waa sida uu hadalka u dhigay Aadan Madoobe. Marka xaaladiisu ma sahlano, meeshii ugu cakirneed ayayna maraysaa. Waxa warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalada.
Marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah. Waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhur waa ku cunaa. Waa macno beelaysiin. Mowqif yeelo. Kaas banaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimada caqabad ku yahay aan leenahay aa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee. In kugu raacdaad helay, in kugu diidana waa helay. Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay. Haddana dadaa doortaa aada meeshaas xun ee Ilaahay uu noogaga digay. Dadaa aada khamriga caba, balaayada gala, waxa daran sameeya, dadaa aada. Ilaahay sidiisaba bini aadamka wuxuu siiyey khiyaar, choice, wax inay kala doortaan. Janno maa rabta? Haa, waddadaasaa tagta qaad, waa dhib badan tahay, jannay ku geynay. Janna haddaadan rabin, waddadaasaa qaaday, waddada haddaa qaad, tanna tan haddaad qaaddo naaray ku geynay. Meesha sikaarida waa raaxo badan tahay, waa qosol badan tahay, waa farxad badan tahay, waa magaciis badan tahay, laakiin marka dambe khayrul umuuri waxa u dambeeyaa mar walbana ah khayr badan. War dowladnimaan rabnaa. Odayaasha saaka halkaa aan kusoo aragnay ee hadda aan magacyadooda sheegayay ee soo bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha, waa oo weli dalku isticmaal ka taliyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay xor ahayn. Maalinta ay joogeen sida ay rabeen ma haysan, sida ay jeclaan lahaayeen ma haysan. Dad badanoo ku dheganna waa joogeen oo maalintaa caayaya oo dacaayadaynaya oo xumaynaya oo qabiilaynaya oo waa reer hebelle oo waa xagga u xagliyaale oo xagga ka dhacay yiraa. Waa 70 sano ka hor, waa 66 sano maaha, waa kasii horreysay. Ilaan xilligii daakhiliyada wasiiradii arrimaha dibadda ahaay ayaa meesha ragga aan tilmaamaya, Allah u naxariista, waqtigaasay ahayd 60kii, 1dii Juulaay 60kii ka hore ay wasiirro soo ahayd daakhiliyadii. Ma korna miya? Ma caqliyeysana miya? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miya? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maxaan ku raha dowladdii daakhiliyada iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliyada ahay, khilaafkii maantaas dhex taagnaay oo la garanayo taarikhda la sheego, kiiyoo kale maan maanta joogaynaa 60 70 sano kadib? 1956dii, 55tii aheed amana 56dii meelaha markay labadaa oday isqabteen, maanta meeshii iyo wixii isku qabteen maan joogaynaa? Taariikhda ma waanaan wax ka baran? Odayaasheenna Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo, laakiin annagaa ka liidana oo wax ka barala oo maxaan ku irahdaa waaye aragnimo ka kasban la oo weli meeshii shalay dib ugu noqonayo. Maxkamad islama aadin, Talyaanigii muxuu ahay maxmiyadda weli dalka joogay ma aadin, raggii saaxiibadood ahay dowladda kula jiray iyo odayaasha waa la isku yimiday, waa la kala xalliyey. War adika saan kala yeelaa la yiri, waa la kala xalliyey. Maanta marka annaga waxaan rabnaa ninka gurbaanka garaacayo Ee reer hebelaa loo dan leeyahay leh, ee reer hebelaa sadbursi qaatay leh, ee reer hebelaa meel hebel muxuu ahay ku waxeeye leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuuray oo ka jira reer hebel inta quracii qurac dheere ahay inta ku shiray soo go'aansaday reer hebel aan dowladnimada ka boobno, aan ka xoogno, aan iska dhicina yiri ma jiro. Laakiin waxaa jiri kara niman soo tashaday oo ayagu inay sadbursiimo dowladda dhexdeeda ka helaan rabo ama siyaasadda ka helaan rabaa, waa jiri karaan. Yac iska dhihiday u baahan yihiin, in yac la iska yirahay rabaa, waryaada adinka bilaash xaytiyaalatiina nadhaafa, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Laakiin haddaan kor usii qaado reer hebel dheeraa inta baxayo asigaas xun ayaad sii xoojinaysaa. Ogow, markaad dembi nin leeyahay, xumaan nin leeyahay, markaad reer hebel u saariso, ajandihiisaad xoojisay, asigaad si xumaantiisu kusii garab istaagtay, waa ku shaqaysay. Reer hebel nin xumaan ku raacayahayna ma jiro, shaksiyadaa ku raaci karo, waa fara ku tirs, ayadana waa xun yihiin dadku. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 iyo 100 iyo xunxun waa imaan kartaa. Kumanaanaa shabaab naga jirto oo Soomaali ah, waa xun yihiin, caqligiyaa laga qaatay, kuwa inkaar qabaa caqligii ka qaatay, ma saxsana, waxay u dhimanayaan sax ma aha. Aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda waaye wax ay ku dhex jiraan. Cafisaan u fidinay mar kale, sanad guurada 66aadna waa ka hadli doonaa inaan cafis usii furano dalkooda kusoo noqdaan. Ay lagama laha dalkan iyo dowladdan. Kuwii soo noqdayna waad aragteen, dowladnimaday ka mid yihiin, nabaday dalka ku joogaan, hay-adihii dowladday ku jiraan. Kii ganacsanahay waa nabaduu ku ganacsadaa, beledkiisuu joogaa, shabaabkii uu kasoo tago iska ilaaliyaa bis. Waxaan rabaa marka aan usoo noqdo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo howlaheedii. Sidaad aragteen, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedii meeshaasaa lagu sheegaba, wax oo TOR hoose loo qoro maba u baahnaba. Federaaleynta inay ka shaqeyso, dib u heshiisiinta inay ka shaqeyso, dimuqraadiyeynta inay ka shaqeyso, waaba sheegan tahay, waana ka shaqeysaa, ka shaqeysaa. Nidaamka federaalka ah macnihiisu ma aha dalka in la kala qoqobo oo la kala qaybiyo, ma aha. Nidaam federaal ah ma aha nidaamka dowladdii qaranka ee dadka Soomaaliyeed isu keensadeen ee qayb kasta oo Soomaaliya ah dad mathala ay joogaan oo dadka qaybtaas iyo deegaankaas degani ay soo wakiisheen, soo dirsadeen, oo ay u dirsadeen arrimaha qaranka inay wakiil uga noqdaan. Waxba kama jiraan warkooda, ma aqoonsanin, ma yeelayno in la yiraahdo oo nin tuulo halkaasoo meel luuqa ku taallahay uu yiraahdo maya, anugu ma yeelayo nimankaa waxay rabaan, ama anaaba dowlad oo aniga dowladdii aan ahay waa ikanaa, mid kale xagga uu ka yiraa isagana. Dalkan waxaa la federaaleeyey maamulka iyo adeega dadka si loogu dhoweeyo ayaa la federaaleeyey. Dadka lama federaaleyn. Dadka Soomaalidu waa mid, dowladda Soomaaliduna waa mid. Adeega tacliin sow u helaa qofka degan Qurac Dheere iyo Burdheere iyo caafimaad sow u helaa iyo adeeg sow u helahaa nidaamka federaalka loo sameeyey. Nidaamka federaalka ah looma sameynin qolooyin iswada hahaysto, iska soo horjeedo oo maanta dhan iska daba qaylinayo inuu ahaado. Arrimaha qaranka iyo dowladda dhexe dadka Soomaaliyeeda soo wakiishay. Agaasimayaal la magacaabayoo madaxweyne ama ra-iisul wasaare uma magacaabay ma ahan. 330 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ka koobmo dadkaas soo wakiishay, waana kuwaas kuwa dadka wakiilka ka ah. Go'aanada masiiriga kuwaasaa u gaara. Maamulka dhexe ee dalkana waxaa u haya xukuumaddaa u hayso oo iyadana ka kooban mujtamaca Soomaaliga ah oo dhan. Intii ay maxaa mar walba kaan maanta ku jirin berri u noqonaya, kaan maanta wasiir, ciddaan maanta wasiir haysan berriya helay, kuwii maanta agaasimo guud ama magaciisa aan lahayn berre yeelanayaan. Dhaxaltooye ma aha. Sawirada meeshaas aan kusoo aragnaana daliil u ah dhaxaltooye inaanay ahayn. Waxaan rabnaa laakiin dulqaadkii aawey, dulqaadkii aawey maanta ama waxba Qofaan berri lahayn, oon sanadka dambe lahayn, oon 10 sano kadib lahayn, oon 100 sano kadib aan lahayn, haddee qof jira ma aha. Neefkaa xoolaha meesha daaqaya waxaad ka duwanaanaysa ma jirto haddaadan lahayn berri oo aadan ka shaqayn berridu inay qurxoonaato. Weliba maanta halaysiiyo aniga waxayga maantan ku ekaa. War berriyaa maanta ka fiicana, dul qaado, berri fiicanaad gaaraysaa. Maya, maanta ima dhaafto. 36 sanay ayna marsiinay dareenka iyo fikirka iyo waxa noocaasa. Fogaan aragaan leenahay, riyaan leenahay, waana bilownay, waana aragnaa inay riyooyinkeenna rumoobayaan. Markaan u istaagno waa aragnaa. Wasaaradda arrimaha gudaha gurigeedii ha loo dayactiro oo ha loo dhiso. Maalinay war ra'yina qof afkiis ka soo baxay ay ahayd, maantana waa taa meesha sii taagantahay. Waxaan rabaa markaa mar kale waxaan hambalyaynayaa wasaaradda, wasiirka iyo wasiirkii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyay dhammaan, iyo shaqaalaha wasaaradda ee kala duwan ee cawaya casar u istaagay wasaaraddani in ay dhisanto. Marka ay dhisantana shaqadii ay lahayd inay oo qurxoon inay qabsoonto, ay qabsato u istaagay. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya una hambalyanaya. Waxaan rabaa halkan magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaan ugu mahad celiyo labada dal yeela naga kaalmeeyey in aan dhismahan aan gaarno: dowladda Norway, dowladda Switzerland iyo hay-adda la sheegay SSF hadda halkan laga dhawaajiyey, iyo cid kastoo kale oo maalin ra'yi oo kasoo bilaabata dadkii deegaankaa deganaay si nabada inay uga guuraan, ayadoon laysdardarin, laysdilin, laysxirxirin, buuq iyo balaayo aanay dhicin, nidaam uga guuraan. Dadaa odayaal iyo akhyaara ka shaqeeyey, waa mahadsan yihiin. Dadkii wanaagsanaay oo odayaashooda iyo akhyaartooda inay dhegaystaan oo yeelaan warkooda qaatayna waa mahadsan yihiin ayagana, oo aan u baahanin dowladdu in ay ciidan soo dirto tiraa dadka meesha laga banneeyo, aan loo baahnaysiinin oon la gaarsiinin. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaya ayagana mar kale iyo mar kale. Wasiirka iyo shaqaalihiisa waxaan leeyahay hambalyo. Howlaha idiin yaalana waxaan idin leenahay Allah idiin fududeeyo. Laga bilaabo maanta ilaa iyo berri iyo habeen dambe waxaan ku jirnaa ciid iyo xafladeyn iyo soo dhoweyn iyo xusid taariikhdii, maxaan ku idhahdaye, geesiyaasheennii, aabbayaasheennii iyo kuwa hadda waqtigan aan joogno u dhintay inaan maanta meeshaan isugu nimaado, annagoo ama hoobiyi idinku soo dhaca aan ka cabsanayn, annagoo ama baabuur qaraxa orday idin soo gala aan ka cabsanayn, kuwa sababay ee naftoodii ayaga bixiyey ayaan aad iyo aad u xusaynaa, muxuu aha, qulubteenna ugu yaalaan, una ducaynaynaa in Ilaahay.